Asxaabey, maanta waxaa idila jeclaaday cabitaan inaba caadi ahayn, bakteeriyada caloosha. Haddii calool xanuun ku haayo, haddii bakteeriya qabtid, maasha Allah, cabitaankan aada u fiican yahay, inaba caadi ma aha. Caruurtiin u samaysta. Haddii adiga caloosha ku xanuunayso, samayso. Waa antibacteria, maasha Allah waaye. Cabitaan bakteeriyada caloosha disho waaye. Waxaan ka sameeyey, insha Allah, walaalahay, video ka dhamaystiri kartiin, insha Allah, saa ula socda. Waa kaasa, daawasho wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Raxma Beauty and Health channelkeeda. Gacmo furna kugu soo dhaweyneysaa, qalbi saafi eh. Hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, insha Allah. Hadaa hore joogto, sidoo kale aadaan idinkaga mahadcelina, walaalahay aan jecelahay dhammaantiina. Ilaahay dartiisa idiin wada jecelahay. Saa maxay iigu xiran tihiin, saad ii daawanaysiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaaka Allah kheyr aan idin leeyahay dhammaantiina. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan healthy ah oo caafimaadka u fiican. Caafimaadka u fiican yahay, number one waa bakteeriyada caloosha gasha. Number two, calool xanuunka oo caloosha manjiirka iyo calool xanuunka intaba u fiican yahay cabitaankan. Haddii calooshaada bakteeriya ay ku jirto, haddii ciyaalkaaga calooshooda bakteeriya laga soo sheegay, cabitaankan u shiido, maasha Allah, bakteeriya dambe iskuma arkeysid. Haddii adiga sidoo kale aad maxay ahayd cabitaan ood qabtid bakteeriyada caloosha ku jirto, maxay iska daawey, cabitaanka cab. Bakteeriyada caloosha ku jirto dhowr nooc u baxdaa. Helicobacter bacteria midaa la dhahaa, adi dhowr nooc waa magacyadooda maxay mahay, laakiin halkaas keliya hayaa cabitaankan. Mida kale wuxuu calool xanuunkan dhahay iyo bakteeriyada. Saddex, wuxuu u fiican yahay weight losska. Calooshaada hadday baruur ku jirto ama jirkaaga baruur ku jiro, baruurta way dhimanaysaa. Waxaa dilaya alaabta ku jirta dilaysa. Cabitaanka waxaa maxay ahayd, maasha Allah, waa saddex shay oo inaba caadi ahayn. Bakteeriyo isku arki maysid iyo calool xanuun iyo calool baruur saaran tahay iyo calool weyn iyo asxaabta, insha Allah, caloosha ka faxday, alaabtan maxay ahayd samaysta, insha Allah. Intaasan waa kaftan, walaalay aan jecelahay. Hooyo kasta markay dhasho calooshu iska fidaysaa oo iska weynaanaysaa. Haddaa buurintaas sidoo kale baruurta way la dagaalamaysaa. Marka insha Allah dhexyar dhooban inaad noqoto daarta, cabitaanadan samaysto, insha Allah. Asxaabteed aan jecel, inta waxaan ku haystaa laba xabo oo liin dhanaan eh. Waa ujeediin liinta oranjiga oo maasha Allah. Haddaa liinta cagaarka haysto, samaysan kartaa. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo karoote. Karootada waan soo hoolay, dubka dhan waan kasoo hoolay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Inta waxaan ku haystaa ginger, sanjabiil. Sanjabiisha qoyan waaye, caloosha waa u fiican tahay. Waxa bakteria dilayo waa ayada. Liintane baruurta la dagaalantaa, karootadane vitamin A ka helaysaa. Waa kaasaahe, warle maa la wadaahe, asxaabe. Waa kaasaa, soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi nadiif ah, walaal idin jecel, kusoo dhawaada, insha Allah. Asxaabteeda, haddana waa soo jarjaranaynaa. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabay. Waa soo jarjaranay alaabteenii. Karootadii, liin dhanaanti waa tanaa, karootadii waa tanaa, sanjabiishiina waa tanaa. Saasaan usoo jarjaray iyadane. Bismillah, maasha Allah. Asxaabteyda, alaabtan inaba caadi ma aha. Anigu waan ka helay. Ciyaalkiina, qof weyn, bacteria wixii qabo oo dhan aada u anfacaysa alaabtan. Caafimaad waaye, weight loss, bacterio, calool xanuun, waxayna u fiicnayn ma laha. Asxaabteyda aan jecelahay, makiinadii haddana ku shubanaynaa. Bismillah. Daadana daadan. Karootada, maasha Allah, iyadana indhay u fiican tahay, vitamin A ku jira. Alaabtan waa vitamin C iyo vitamin A iyo sanjabiisha bakteeriyada disho. Inaba caadi maha cabitaankan, asxaabteyda. Maanta waxaan isdhaa cabitaanka la wadaag walaalaha. Liinta qolofteeda ma jeedin inaan maxay ahaydee qoloftii maxay ahayd aan ku samaysanayo, qolofteeda ku jirto waa taasaa. Marka qolofta waxaan rabaa waa ka miira, waxaan dhanba waa miira, insha Allah. Cabitaan waxaa kasoo baxaya kaale arke ya kaasaa, insha Allah. Karootadii iga dhacday aan dhaqanaya.
Kasaa. Sokorta madow aan ku darsanaa. Sokorta aadka u madoobeed waa mareerey waaye. Sokortan sokorta cad way ka fiican tahay, caafimaadkan aad ugu fiican tahay asxaabteeda, insha Allah. Ayadana waa kaasaa waan ku darsaday. Isku soo noqod dambe insha Allah. Waan shiidanaynaa asxaabey. Waadkana cabitaankeeni, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waa ujeedin, waan soo miiray, qashinkan kasoo miiray, maasha Allah. Wixii dhammaay waa kanaa, qashinkii aan kasoo miiray. Maxay ahayd inaa iska miirtaa fiican, sababtoo ah qashinka afku ku galgalaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa cabitaan caafimaad leh. Haddaad bakteeriya qabtid, cabitaankan ku dadaal calooshaada, maasha Allah. Wixii bakteeriya ku jirto dhan, maasha Allah, maxay ahayd way dhimanaysaa insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin cabitaankan, aadna ka heli doontiin, walaalahay aan jecelahay, insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa insha Allah taqwada Ilaahay, insha Allah. Caafimaad aan idin rajeynaya dhammaantiina. Ka faa'iidaysta cabitaankan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.